Waqti xaadirkan oo aan ku guda jirno digital era, waxaa dhacdo dadka hackerska inay isticmaalaan farsamooyin iyo tabab kala duwan si u jabsan lahaayeen ama u heli lahaayeen xogaha ee dadka isticmaala baraha bulshada ama internetka. Video waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinka ay isticmaalaan dadka hackerska si u jabsan lahaayeen ama u jabsadaan social media ama aaladda internetka dadka isticmaala ama userska. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinka ama tababka aad iskaga ilaalin kartid in xogahaada la jabsado ayaan kula wadaagi doonaa. Ha sugi inta akoonkaada lagaa jabsado, laakiin hadda ogow xogaha iyo farsamooyinka aad iskaga ilaalin kartid dadka hackerska ee jabsada dadka isticmaala aaladda baraha bulshada iyo internetka generally. Magacaygu waa Ibrahim. Waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allah, isticmaalka ama dadka hackerska farsamooyinka kala duwan ay u isticmaalaan markay rabaan inay xogahaada ama internetka xogaha ka isticmaashay ay jabsadaan. Farsamada koowaad ee isticmaalaan dadka hackerska waxaa yidhahdaa waa phishing attack. Phishing attack markaan ka hadlayno waxaa waaye waxay iska kaa dhigayaan.